Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeenii falanqaynta iyo dunida iyo wararkii ugu dambeeyey dhinaca diblomaasiyadda iyo qodobadii caalamiga ahaa ee mar walba kala socon jirteen warbaahinta Horufadhi Media wadii qaabilsan inay markaasi ummadda Soomaaliyeed u keento wararka caalamiga ah oo afka hooye ah, kana soo ururino warbaahinta caalamka, madaxda dunida, diblomaasiyiinta iyo baraha markaasi ay ku wada xidhiidhaan. Qodobada aad ku maqli doontaan caawa oo maanta wararkeena waxaa ugu waaweyn Waqooyiga Kuuriya oo la ogaaday inay si xoogan u dardargelinayso bacriminta iyo xoojinteeda hubkeeda nukliyeerka, walow ay socdaan wada hadallo nabadeed iyo didilooyin laislahaa waxbaa ka qabsoomi doona. Dalka Britainna waxaa markii ugu horeysay uu farageliyey geedi socodka nabadda ee Falastiin iyo Israa'iil, iyadoo labada dhinacba ay markii ugu horeysay ka aqbaleen in way dhexdhexaadiyaan xubno ka socda aqalka boqortooyada ee dalkaasi Britain. Madaxweynayaasha Mareykanka iyo Ruushkana waxay markii ugu horeysay ku ballansan yihiin dal saddexaad, iyadoo xiisadda labada dalna ay sii xumaanayso. Shiinuhuna wuxuu sheegay inuu hal taako oo ka mid a dhulka uu ama badda loo yaqaano koonfurta Shiinaha uusan ka tanaasuli doonin. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan daawadayaal idiin haynaa. Dabcan waa 28-kii Juun 2018, waa Khamiis. Mar kale iyo barnaamijkeena falanqaynta iyo dunida. Magaalada Khartuum ee xarunta dalkaasi Suudaan waxaa lagu saxeexay heshiis taariikhi ah oo ay markii ugu horeysay ay kala saxeexdeen hogaamiyaasha labada qabiil ee isku haysta talada dalka ugu yar Afrika ama adduunka oo dhan ama ugu cusub, waa Salva Kiir iyo Riek Machar. Kulamo aan loo kala kicin oo saacadihii ugu dambeeyey soconayay, islamarkaana ahaa kuwo adag oo ay dowladda dalkaasi Suudaan ay dilaashay, ayaa u muuqda haatan in ugu dambeyntii la saxeexay waxaa loogu yeedhay xabajoojin rasmi ah. Labada hogaamiye Riek Machar iyo Salva Kiir, oo isagu waa madaxweynaha koonfurta Suudaan iyo ku-xigeenkiisii hore oo uu horey ugu eedeeyey Salva Kiir inuu doonayay inuu afgambiyo kadib markii dagaalka culus uu waddankaasi ka qarxay, ayaa haatan waxay kala saxeexdeen heshiis. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Suudaan, ninka la yihahdo Aldirdiri Maxamed Axmed, ayaa ku dhawaaqay go-aanka, wuxuuna sheegay in labada hogaamiye ay aakhirkii ku qanceen, ayuu yiri, in ay heshiis u dan ah dadkooda ay runtii kala saxeexdaan buuri. Dalkan ay ka go-een markii hore ayaa haatan dib u heshiisiin, kulan dib u heshiisiin halkaasi ugu qabtay. Madaxweynaha Salva Kiir ayaa sheegay in uu inkastoo ay jireen, buu yiri, heshiisyo badan ama xabad joojino badan oo burburay, haatan wuxuu sheegay in uu fulinayo, islamarkaana tan ay noqon doonto mid aan la ruuxin. Riek Machar ayaa sheegay in arrintan ay tahay farxad, islamarkaana farxadda ugu weyn ay ka dhici doonto, buu yiri, gudaha dalka Jamhuuriyadda Koonfurta Suudaan. Wuxuuna sheegay in xabadaha la baktii doono ama qoryaha afkooda la xidhi doono, buu yiri, 72da saacadood ee soo socda. Waxaa muuqata in magaalada Khartuum uu ka dhacay kulan didilale, iyadoo la arkayay xubnaha oo gacmaha uu isku saarayo madaxweynaha dalkaasi Suudaan, mudane Cumar Albashiirka Suudaan, oo isagu markaasi ama Xasan Cumar Albashiir, oo isagu la sheegay ama la aaminsan yahay inuu xoogiiso dhan isugu geeyey sidii uu u badbaadi lahaa ama markaasi isugu keeni lahaa xubnaha. Xubnaha kale ee maamul goboleedka ama maamul goboleedka IGAD ku jira ayaa iyaguna ku dadaalay, baa layidhi, inay labada hogaamiyaba ay saaraan cadaadis xoogan. Ururka la yidhahdo The Intergovernmental Authority on IGAD Development ee IGAD loo soo gaabiyo ayaa u muuqda inuu markaasi door ka ciyaaray, baa layidhi, wax ku oola, walow ay horay jabhadda markaasi Riek Machar iyagoo igu eedeynayeen inay cadaadis xoogan oo gaara ayaga ku hayaan. Si kastaba ha noqotee, heshiis ayaa halkaasi ka dhacay, waxaana jira dad badan oo Soomaaliyeed oo ku sugan koonfurta Suudaan. Dabcan ayagana aan rajeynayno inay markaasi arrintaasi ay faa'iido u arkaan oo halkaasi ku haysta ganacsi oo runtii ay u wanaagsan tahay nabad halkaasi ka dhalata. Halkaad nagala socotaan waa wararkii ugu dambeeyey warbixinii dhinaca diblomaasiyadda. Daawadayaasha qiimaha leh, madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, mudane Ismaaciil Cumar Gelle, ayaa markii ugu horeysay isaguna tafaasiil ka bixiyey khilaafka u dhexeeya dowladdiisa iyo shirkadda DP World, shirkadda laga leeyahay dalkaasi isku taga Imaaraadka Carabta. Ayuu madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti oo la hadlayay ama wareysi gaara siiyey BBC da ayaa wuxuu sheegay in ay dowladdiisu ay leedahay saamiga ugu badan ee shirkadda, wuxuuna sheegay in caydhintaanka laga caydhiyey dekeda Dooraale ee Jamhuuriyadda Jabuuti, ee gaar ahaan magaalada xarunta, ay tahay, buu yiri, in loo eegay, buu yiri, danta qaranka iyo dekeda iyo dadka reer Jabuuti. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti wuxuu sidoo kale ka hadlay markii ugu horeysay uu tafaasiil ka bixiyey dalalka tirabeelka ah ee ku leh saldhigyada military dalkiisa, dalka Jabuuti, gaar ahaan magaalada xarunta ah iyo xeebaha, wuxuuna sheegay in uusan arkin khatar badan oo arrintaasi ay keeni karto. Hase yeeshee wuxuu sheegay in dalalkan aysan halkan u keeni karin wax dhibaato ah, wuxuuna sheegay in dalalkanu kolka ay joogaan ama ay yihiin dalal markaasi dalalkood jooga ay yihiin kuwo heshiisa, sidaa daraadeedna aysan jirin, buu yidhi, sabab ay ugu hardamaan Gudaha dalka Jabuuti. Heshiisyada dhinaca amniga ayuu tafaasiil dheeraada ka bixiyey. Sidoo kalena madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa markii horeysay qeexay in dimuqraadiyadda dalkiisa ama wadanka Jabuuti ay tahay mid markaasi wax ku oola, isagoo sheegay in aysan jirin cid loo xiday ama loo maxkamadeeyey iyagoo ra'yigooda dhiibanaya. Wuxuuse sheegay in dadka qaarkii kolka ay wadanka ka baxaan aada moodo inay israaqad ku helaan ama ay dhaqaalo ku helaan buuri inay dalkooda kasoo aflagaadeeyaan kolka ay wadanka gudihiisa ka baxaan, islamarkaana dalalka shisheeyaha ay gudaha u galaan. Mar wax laga weydiiyey arrimaha kale ee dalkiisa iyo horumarka xaggaas ka soconaya, gudaha dalkiisa ka soconaya, ayuu sheegay in Jabuuti ay noqon doonto dal markaasi horumarkiisa oo dhan laisugu geeyo, isagoo sheegay in dalka uu haatan marayo marxalad aad iyo aad u wanaagsan, islamarkaana yididoolayin dhinaca dhaqaalaha kobaca iyo weliba wax ku oolnimada ay dalka si xoogan uga socoto. Dalka Jabuuti ayaa waxa uu yahay mid ka mid a dalalka caalamka oo dhan ugu nabadda fiican, islamarkaana ah dal ay dad Soomaaliyeed ku nool yihiin. Inagu mar walba waxaan u rajeynaynaa guul iyo inay markaasi midnimadooda iyo wadajirkoodaba adkaystaan. Annagoo meel walba oo Soomaali joogto, Horufadhi Media waxay jeceshahay in ay nabad, xasilooni iyo horumar ay ku noolaadaan. Mid ka mid ah xubnihii ugu waqtiga dheeraa ee haystay ee ka mid ahaa sagaalka xaakim ama xukaamta haysta maxkamadda Supreme Courtka la yidhaahdo ee dalkaasi Mareykanka, maxkamadda sare ee dalkaasi Mareykanka, Anthony Kennedy ayaa ku dhawaaqay in uu duqoobay islamarkaana uu shaqada ka fadhiisanayo 30 sannadood kadib oo uu jagadaasi haystay. 81 jirkan ayaa ku dhawaaqay haatan in uu ka fadhiisanayo shaqada maalinuu kadib markii go-aankii madaxweyne Trump uu wax uu codeeyey, islamarkaana uu meel mariyey, xisbigiisana uu ku taageeray ama madaxweynaha uu ku taageeray markaasi in ay markaasi uu awood u leeyahay ama ay tahay sax xanuujinta dadka markaasi mamnuucidda aan idhaahdo dadka dalalka muslimiinta kasoo jeeda inaysan dalkaasi soo gelin, dalka Soomaaliya ka mid yahay. Warqadda uu diray ayuu u diray madaxweynaha dalkaasi Mareykanka Mr Trump ayuu yidhi: "Fadlan iga aqbal," buu yidhi, "inaad ii ogolaato inaan shaqada ka fadhiisto, isla markaana haatan aan noqdo nin danihiisa kale ku mashquula maadaama aan waayeeloobay. Sidaasna waxaan haatan ku noqonayaa," buu yidhi, "mid shaqada ka fadhiista bishan July." Mr Trump ayaa noqday madaxweynihii ugu nasiibka badnaa ee Mareykanka taariikhda Mareykanka soo maray ee muddo 2 sano gudahood wax ka yara ama sanad gudihiisa awood u yeeshay inuu laba xaakim magacaabo, iyadoo ay dhowaan uun ahayd ama sanadkii hore uun ahayd kolkii uu magacaabay ninkii loo jiray Neil Gorsuch oo ahaa xaakim ka mid ah xukaamta markaasi buuxiyey awoodda xisbigiisa ama ka dhigay shan xubnood inay ku yeeshaan xisbiga Republicaanka ama xisbiga Jamhuuriga. Kennedy waxaa magacaabay madaxweynihii Mareykanka ee 88-dii haystay dalkaasi, waa ninkii la oran jiray Ronald Reagan oo isagu kasoo jeeday xisbiga Jamhuuriga. Waxaana mar walba dhacda in xisbiga madaxweynuhu markaasi uu keensado xubin ayaga markaasi masasha xisbigooda. Inta badanna waxaa arrintan ay runtii, inkasta oo kursigan sanadkii hore uu buuxiyey Mr Trump uu banaanaa waqtigii Obama, ayaa waxay u suurtageli weyday Mr Obama inuu ka meel mariyo ama ay u meel mariyaan xubnaha Kongareeska, maadaama aqlabiyadda Kongareeska ay muddooyinkii ama 8-dii sane ee ugu dambeysay ama 5-tii sane ee ugu dambeysay aan idhaahdo, lixdii ilaa 6-dii sane ee ugu dambeysay ay haysteen kuwa Republicaanku. Sidaa daraaddeedna ay diideen inay meel mariyaan ama ay socodsiiyaan. Waxaana haatan dalka Mareykanka ka taagan olole ka dhan ah maxkamadan, iyadoo loo arka maxkamadan inay dhowr jeer khaladaad waaweyn samaysay. Dad badan ayaa ku eedeynaya in ogolaanshaha shantan xaakim ay Jamhuuriga ay ogolaadeen arrintii madaxweyne Trump uu ku mamnuucay dadka Libiya, Soomaaliya iyo dalalka kale ay kamid tahay Syria lagaga mamnuucay inay gudaha dalkan soo galaan ay u muuqato mid meeqaamka Mareykanka iyo sharaftii Mareykanka hoos ridaysa. Dadka qaarkoodna waxay dib u xasuusanayaan dhacdooyin ay maxkamadaasi hadda ka hor ay samaysay oo ama ay go'aamisay, oo ka mid tahay in ay ogolaatay 250 sano ka hor in qof la yeesho ama dadka la adoonsado madowga ah ay sharci tahay, iyo sidoo kale layntii la laayay dadkii Jabaanka ahaa kadib dagaalkii labaad ee adduunka, markii Jabaanku uu sida xoogan ugu dagaalkii koobaad adduunka markii Jabaanku ku guuleystay, taasoo dad badanna lagu laayay amar maxkamadan oo ay soo saartay baa la aaminsan yahay ama lagu xareeyey oo markii dambena la xasuuqay. Waxaana dad badan ay haatan ay u wacayaan ama ay saxeexayaan petitions ama waxyaalaha loo yaqaano markaasi baaqiyo ay doonayaan in maxkamadda isbedel xoogan lagu sameeyo, kadib markii la sheegay in ay noqotay maxkamad u adeegta madaxweynaha marka xukunka haysta, balse aan noqon mid markaasi u dhaxaysa shacabka iyo madaxda.
Daawadayaasha qiimaha leh, halkaad nagala socotaanna waa wararkii ugu dambeeyey warbixinii dhinaca diblomaasiyadda ee dowladda dalkaasi Qatarna. Waxay goordhoweyd ku dhawaaqday in maxkamadii u dhexaysay ayaga iyo dowladda isku tagga Imaaraadka Carabta dhowaan ay ka furmayso magaalada The Hague, gaar ahaan maxkamadda la yidhahdo International Court of Justice ama ICJ. Waxaa warkan qoraalka ah ay soo saartay dowladda Qatar la sheegay in waxaa la yidhi qareenada dowladda Qatar masalaya ay horgeeyeen maxkamadda ICJ cadeymo cadcad oo muuqanaya, islamarkaana ay maanta gelinka dambe halkaasi maxkamadda ay ka furmi doonto. Waxaana Qatar ay markii ugu horeysay ay hordhigtay baa layidhi maxkamadda cadeymo muujinaya in dadka reer Qatar ee u dhashay ama dad badan oo boqolaal iyo boqolaal ah oo Qatar kasoo jeeda lagu sameeyey baa layidhi xadgudubyo lixaad leh oo markaasi hantiboob, baacin iyo markaasi in la lunsaday baa layidhi arrimo dhinaca waxbarashada ah ama dhaqaale dhinaca waxbarashada u yaalay iyo dhaawac dhinaca dhaqaalaha oo loo geystay muwaadiniinta dalkaasi Qatar, taasoo aan ahayn baa layidhi sharci markaasi kasoo baxay ama go-aan kasoo baxay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ama mid caalami oo laisku raacay. Maxkamadan oo markaasi iyada haatan loo abuuray markaasi in dalalka ay kala saarto ayaa u muuqata mid xiise gaara yeelan doonta, iyada oo maxkamaddu ay si deg deg ama ciyow ah ay u aqbashay dalabka Qatar ee ah in arinta maxkamadda looga yeedho dalka isku taga Imaaraadka Carabta. 5-tii bishii Juun ee sanadkii 2017-kii ayay ahayd markii dalalka Sacuudi Carabiya, Egypt ama dalka Masar aan idhaahdo iyo Baxrain iyo weli dalka isku taga Imaaraadka Carabtu ay iyagu weerar cirka ay ka mamnuuceen aan idhaahdo cirka iyo dhulka iyo baddaba in wax ka socda dalalkaasi ay galaan dalka yar ee Qatar ee ku yaala gacanka Persianka. Wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan in dowladda dalkaasi Qatar haatan ay ku rajo weyn tahay inay hesho 13,000 oo qof oo ay diyaarisay hay-adda la yidhaahdo the Qatar National Human Rights Committee, kaasoo isku dubaridaya baa la yidhi cadeymo ku saabsan in xadgudubyo ay u geysteen dalalkan, oo gaar ahaan dalka isku taga Imaaraadka Carabta ee dalkaasi Qatar. Daawadayaasha qiimaha leh, halkan nagala socotaan waa Horfadhi Media. Wararka ugu dambeeya dunida ee China ayaa markii ugu horeysay waxay sheegtay inaysan hal taako oo dhul ah aysan uga tanaasuli doonin dalalka ay isku xeeran yihiin ay isku haystaan gacankan loo yaqaano ama baddan loo yaqaano Koonfurta Shiinaha. Madaxweynaha dalkaasi Xi Jinping ayaa u sheegay wasiirka difaaca ee dalkaasi Mareykanka Jim Mattis oo ku sugan magaalada Beijing ee xarunta dalkaasi Shiinaha in Mareykanku uusan naawilin, islamarkaana uusan sugin in Shiinuhu uu ka baxo badda Koonfurta Shiinaha loo yaqaano ay ku habsadeen. Waxaana dowladda dalkaasi Shiinuhu ay hoosta ka xariiqday inaysan dooneynin daandaansi dhex mara labada dal, balse ay u sheegayso in xaq lahaanshaha dhulkan iyo baddan ay qaadanayaan ay tahay mid ay iyagu ay leeyihiin, qarniya ka horna ay caddaysteen. Waxaa yidhaahdeen haddii aanu caddeeno warkaasi. Madaxweynaha Xi Jinping wuxuu sheegay inuusan hal taako oo badda ah uusan ka kici doonin, sida laga soo xiganaya wakaalada wararka ee dalkaasi Shiinaha. Xogayaha arrimaha difaaca dalkaasi Mareykanka Jim Mattis ayaa doonayay in labada dal oo haatan isku cuna duuban, islamarkaana dhibaato xooggan ay ka dhexayso dhinaca dhaqaalaha ah, oo ay dhawaanahan isugu jawaabayeen naxariis darro dhinaca cashuuraad xooggan oo dusha la iska saarayo alaabaha isdhaafsadaana, ayaa haatan waxaa kale oo Mareykanka uu aada uga walaacsan yahay go'doominta dalalka xulafada la Mareykanka ee baddan Koonfurta Shiinaha ku tiirsan. Maraakiibta iyo carrier waaweyn oo Mareykanku leeyahay oo USS Ronald Reagan uu ka mid yahay ayaa taagan badda Danang iyo ama gacanka loo yaqaano Danang ee dalkaasi Vietnam, kuwaasoo doonaya in ay dalalkaasi caawiyaan. Balse Shiinaha ayaa ku daadiyey inta badan xeebaha iyo jasiirado tirabeela oo dalalkaasi ku xeeran, gaar ahaan dalalka Philippines, Vietnam, dalka Malaysia iyo dalal kale, kuwaas uu doonayo inuu si xooggan ula wareego. Hase yeeshee Shiinaha ayaa haatan u muuqday inuu u diyaar garoobay arrintaasi, wuxuuna leeyahay hal taaka ka kicmin. Daawadayaasha qiimaha leh, haddii Alla idmo, maalinta Jimcaha barnaamijka falanqeynta waxaynu kusoo qaadan doonaa laba qodob oo ku saabsan xaaladahan cusub ee kasoo kordhay dalka Falastiin iyo kala jeedashadan wadamada Carabta ee qaarkood la safan yihiin Mareykanka, iyo haatan Britain oo iyaduna kusoo biirtay arrinta qadiyadda Falastiin iska dheh, iyo sidoo kale qodobo aynu mid iyo laba iskortaagi doono oo ku saabsan dalka Ethiopia iyo xidida usiibista ama baacitaanka lagu hayo iyo baacsiga lagu hayo markaasi xubnihii ka tirsanaa dowladii inta badan xukunka haysatay ee qowmiyadda Tigreega, dhaqdhaqaaqa Eritrea. Idinkuna waad kasoo qayb qaadan kartaan barnaamijkaas, waad nagala soo qaybgeli kartaan markaas idinkoo si kooban uga soo qaybgelaya qaybta labaad ee wararkana goordhow hama ogaanin.